Axmed, marka aan runta idiin sheego, waxaan tilmaan kusoo koobi kara maaha, laakiin intuu dhar lahaa waa ii sawiran tahay, siday gacmihiisa u ekaayeen waa ii sawiran yihiin. 13 sano kabacdi Axmed siduu Hodan u baadigoobaya, Hodan oo dalkoo dhan kasoo taaribtay, oo dalkoo dhan kasoo tagtay, oo Ilaahay qalbigeeda dhaqay oo clean ka dhigay, siduu u baadigoobayey oo u baadigoobayey, naa kalena ma guursan, ilma kalena ma dhal.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaalida waa idin salaamay. Ramadaan mubaarak. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan hadduu idin soo gaaro inaad la wadaagtaan dadka muslimiinta ah, gabadhaan aad iga gaarsiisaan. Muuqaalkan wuxuu ka hadlayaa gabadhan. Gabadhan, sidaad ogtihiin, waxay isticmaashaa barta TikToka. Waxyaaba ay ka hadashay waxaa ka mid ah arrimaha qoyska, waxyaabo badan aan munaasab ahayn oo hooyo Soomaaliyeed oo da-daan la eg inay ka hadasha aan loo baahnayn bay ka hadashaa. Runtii aniga nafsadeeda maaha waxa aan maantay u baqaya ee jiilka soo socdo ee dhalinyarta hadda daawanaya, gabdhaha daawanaya ee guryahooda dhisan baan ka baqaya. Maamadan guryo badan ayada sababteeda inay u dumaan. Maamadan waxyaabaha qaldan ay ka hadashay baan qodob qodob usoo qaadanaynaa. Qodobka koowaad, maamada hadalkeeda waxaa ka mid ah, mar walba aad dhegaysataan, waxay tiri: 22 sano anoo xaas ah oo nin i qabo ayaan waxaan jeclaa nin kale oo Axmed lagu magacaabo oo horey aan soo kala tagnay. Adoo xaas ah oo muslimad ah oo reer leh oo nin ku qaba, carruurtaada aabbahood, inaad nin kale jeclaato sax maaha. Waa qalad aad iyo aad u foolxun. Weliba waxaa kuu fiicnaad adiga keliya inay kugu ekaatee inaad baraha bulshada aad la imaato oo ilmihii dhallinyartii yaryaraa, gabdhihii yaryaraa aad usoo bandhigto, oo micnaheedu ay tahay sidaasoo kale waad samayn kartaan. Waxaan dadka baraha bulshada isticmaala, gabdhaha yaryarka ah, sidaa bay u fahmayaan akiid. Berri waxaa la arkayaa oo in badan lasoo arkay gabar Soomaaliyeed oo reer leh oo nin qaba oo ninkeeda shaqo tegay inay nin kale ay xiriir la samayso. Adigaana sabab waa in badanoo ka mid ah sabab baad u tahay adiga gabaray. Qodobka labaad oo gabadhan aan uga hadlaya waxaa ka mid ah, waxay tiri: niman badan baan soo guursaday, anigoo nimankaas aan u guursanayay Axmed aawgiis. Ala xabiibi.
أبو أحمد يجي.
Hina ayib, ma mushkila. Anigoo nimankaas aan u guursanayay,
في أحد.
Anigoo u guursanaya nimankaas Axmed dartii. Yacni waxaa laga yaabaa mid Axmed oo kale inuu ka soo baxo. Horta halkaas waxaa kaaga cad in iimaankaaga uu daciif yahay. Wuxuu Ilaahay, qofka mu'minka waxaa laga rabaa wuxuu Ilaahay uu siiyo inuu dhaho: "Alxamdu lilah, Ilaahu adaa mahad iska leh, adaa ii qadaray, Ilaahu adaa ku mahadsan." Laakiin adiga mar waliba oo nin aad aragto waad ka tagtaa, waxaad aadaa nin kale oo Axmed baad raadisaa. Xayaaka Allah xabiibi, tafadal xabiibi. Oo Axmed baad raadisaa. Taas iimaan daraa keenayso, iimaanka waa daciif ah. Midda saddexaad, qaladka saddexaad oo hadda aa ku jirta waxa weeyaan, waxaan arkaya video adigoo dhahaya: "Xaas baan ahay, nin baa iqabo, gurigiisaan u jooga." War adoo xaas ah sidaa nin kale oo Allaha u naxariistay, qabrigiisna ha u waasiciya, aad u ammaanaysaa? Waxaad tidhi: "Waxaan ahay marwo, xaas baan ahay, nin baa iqabo, ninkaygana waa jeclahay." Arrin fiican weeyaan ninkaaga inaad jeclaato, aad marwo ahaato, waa arrin fiican. Laakiin waxaa foolxumo ah in adigoo nin ku qaba oo aad leedahay ninkayga waa jeclahay, inaad nolol horey aad u soo martay aad dhahdo Axmed sidaas buu ahaa. Ninka guriga kuu jooga dhagax ma aha, alwaaxna ma aha. Caaisha radia allaahu canha marka loogu sheekeeyo Khadiija, markay maqasho Khadiija way maseeri jirtay. Ninka adiga ku qabo maanta xuquuqda kugu leh, ninkaa wuu dhintay kii hore, wax xuquuqa kuguma leh. Midii kale asoo ku qabo ma dhiman, idinkoo kale maqan buu dhintay, soo maaha? Maantay ninka adiga ku qabaa xaq kugu leh, xuquuqda ninka kugu leh oo maanta ku qabo aad leedahay waa jeclahay, kaabaa lagaa rabaa xuquuqdiis inaad ilaaliso oo aad qalbijabka aad ka ilaaliso. Muxuu ahaa, waxaaba laga yaabaa ninkan cudur inaad u keentidba oo maanta cudur uu ku dhacdo oo waxa weya dhiigkar uu ku dhaco, adigaana sabab u noqonaya. Macnaha adigoo xaas ah, ninkaaga guriga uu kuu joogo, aad leedahay waan jeclahay, oo maca daalika aad leedahay nin baa ku qabo, waxaad leedahay ninkaas baan aan rajaynayaa inaan u noqdo xurulcayn. Ninkaas xurulcayn u noqon maysa haddii ninkan aad ku dul dhimato. Ninkan haddii aad ku dul dhimato.
Oo ninkan iyo adiga oo isqaba aad dhimataan, ninkaana xoorulcayn ku ah, Axmed arki maysidba. Qodobka afaraad waxa weeyaan hadalka aad tiri oo ahaa: "Cabdikariin markaan guursanaya waxaan u guursaday ku xumeyn aan ku xumaynaya Axmed." Horta taas qalad weyn bay kugu ahayd run ahaantii. Maanta carruurta Cabdikariin uu dhalay inay maqlaan hadalkaasna waa qalad. Waxaa inaad iska qarsatay bay ahayd. Carruurta keliya maa, Soomaalidoo dhan inay waxaas kaa maqlaan adigoo maamo ah oo sharaf leh, qiimo badan, in waxaasoo kale lagaa maqlo ceeb bay ahayd macnaha. Markii Axmed aad ku aragtay naag kale, waxay ahayd laba mid inaad samayso: inaad ninkaaga aad u dulqaadato, naagta kale ayadaa iska bixi doonto, aad tidhaahdo gurigayga waan dhaqanayaa. Taas bay ahayd. Ma dhici weyday oo qalbigaaga aad la tashatay, sooma caqligaaga lama tashin, qalbigaaga aad la tashatay. Waxay ahayd inaad samayso inaad ifur dhahdo oo bannaanka aad ka istaagto, markii lagu furo kadibna aad bannaankii ku sugto. Ee ma ahayn adoo Axmed jecel Cabdikariin inaad lugta la gasho. Cabdikariin markuu ku arkay inaadan jecelin, nin kale aad jeceshahay, siduu naxariis kugu samaynaya? Markaa Cabdikariin wax naxariis kuuma samaynaya, sababta wuxuu arkaa inaad u soo gashay dulmi, in adigoo nin kale jecel noloshiisa aad kusoo biirtay buu ogyahay Cabdikariin. Xaqiiqdaada dhan oo ogaaday, sidaas darteed uu naxariis kuu siin waaye.